الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyey: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, caado waxaa rasuulka Ilaahay u ahayd idaa dakhala alcashru, 10kii hadday soo gasho, 10ka oo Ramadaanka ugu dambeysa hadday soo gasho, yaa axyaa mid nooleynaya inuu ahaayo alleyla, habeenka, bianwaaci daacaati, daacaadka anwaacdooda ayuu nebigu ku nooleynahayay sala allahu calayhi wasalam. Bianwaaci daacaat yaa ayuu ku nooleynayay. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana nebigu waa kicinayay oo salaada ayuu u kicinahayo wey. Wuxuu u kicinayaa, wuxuu ku baraarujinayaa awqaadan fadligeeda ayuu ku baraarujinayaa, camalka saalixa in awqaadan looga faa'iidaysto yaa ayuu nebigu ku baraarujinayaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiid Tirmidi oo wariya wuxuu ahaa oo Zaynaba bintu Umi Salama uu ka wariyey: lam yakun nabiy, nabigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, idaa baqiya min Ramadaana 10 ayaam, Ramadaanka hadday 10 maalmood ka harto, yadacu axadan, axad inuu ka tegahaya ma ahayn oo min ahli beyti ka mid a oo yutiiqu lqiyaama, istaag awooda, ilaa aqaamahu, waa istaajinaya. Waa yaa ka kacayuu dhahay, salaatuleylka u kaco. Washadda, nabigu wuxuu adkaynayey, wajadda, nabigu waa dadaalahayay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha cibaadada ayuu ku dadaalahayay dadaal oo caadadiisii ka badan waa. Maxaa yeelay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo yaa oo kunka bilood ka khayr badneed ayaa 10ka dambe ku sugan wey. Washadda, nebigu wuxuu adkeynayay almizara, macawistana nebigu waa adkeynayay sala allahu calayhi wasalam. Macawista marka waa adkeynaya, maxaa laga wadaa? Asagaa fasiri doona. Oo dumarka ayuu ka fogaanahayay ama cibaadada ayuu u faaruq noqonaya laga wadaa, oo aad iyo aad ugu dadaalaya. Muttafaqun calayhi. Wlmuraadu alcashru alawaakhiru, walmuraadu midka looga jeedo yaa oo idaa dakhala alcashrudaas midka looga jeedo alcashru alawaakhiru waa 10ka dambe oo min Ramadaana ka ahaadeen. Walmizaruna alizaaru waa macawista. Wa huwa marka washadalmizaradu yaa kinaayatun, waa sarbeeb, can ictisaali nisaa'i, dumarka laga dheeraanshadooda xaggeeda ayaa laga sarbeebayaa. Macnaha waxaa laga wadaa macawista ayuu xiranaya, waxaa laga wadaa dumarka uu ka dheeraanaya. Maxaa yeele dumarka howlahooda markaad gelaysid macawista waa furanaysaa maho waaya. Marka waxa weeye macawista ma uusan furanayn, macawista waa adkaysanaya. Waqiila waxaa layidhi almuraadu midka looga jeedaa washadal mizarada midka looga jeedaa tashmiiruhu, nabiga u xanjeerashadiisa weeye, lilcibaadati, cibaadada uu xanjeeranayay. Macnaha cibaadada ayuu aad iyo aad ayuu ugu dadaalaya weye. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa shadadtu waaya lihaada alamri, amarkan oo kana waxaan u adkeeyey, mi'zari, macawistaydan u adkeeyey. Macnaha macawistan dhexda ugu xirta, maradan dhexda ugu xirta arrintan waaya, marada dhexda ugu xiro. Marka la rabo arrin inaad aad iyo aad ugu dadaasho arrintan yahow, macuusta dhexda ugu xiro waa tasla leeyahay. Ay tashamartu, waan u xanjeertay oo maradan dhexda ugu xirtay, wa tafaraqtu lahu, waana aan u faaruq noqda wey. Waa kaasa. Marka waxaan ku jirnay cibaadada oo lagu dadaalee, nabigu soo u dadaalaya waa ujeedaa, waqtigan faadilkaas uga faa'iidaysanaya waa ujeedaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: almu'minu, mu'minka, alqawiyu ee xoogga leh, mu'minka xoogga leh. Oo mu'minka xoogga ayuu yahay, waxay ku fasireen mu'minka xoogga ah. Qaala almusanifu huwa mu'minka xoogga leh man lahu sidqu raqbatin, dalab run ah qof kale weeye, fil umuuri alaakhirati la dalbahayo wey. Waa qofka aakhira doonku uu dhab ka yahay yaa. Fa yakuunu, marka wuxuu noqonayaa akara mid badan iqdaaman min iqdaamin, dhiirasho mid ku badan buu noqonaya cala alcibaadaati lagu dhiirado wey. Marka cibaadooyinku ayuu aad iyo aad ugu dhiiranaya qofkaas wey, mu'minkaas qawiga ah.
Bacdigoodna waxay leeyihiin waa qofka ku sabraa dadka fadhigiisa, dhibkooda u dulqaadashadooda, khayrka iyo hanuun khayrkana baraya. Marka mu'minka oo xoogga leh khayrun waa mid khayr badan, wa axabu waa mid loo jacayl badan yahay ilallaahi, Ilaahay mid loo jacayl badan yahay weeye, min almu'mini, mu'minkii xaggiisa uu ka khayr badan yahay, Ilahina looga jacayl badan yahay mu'minkii adaciifa ee daciifka ah. Mu'minka daciifka marka yuu yahay? Waa midka oo waaya dalab aakhira arrimaheeda la dalbo oo dhaba aan lahayn wey. Inuu aakhiro aadahayo waa ogyahay, laakiin haddee si fiican ugu camal falan mahayo, kaas wey. Wa fii kullin, mid kastana khayrun baa ku sugnaaday. Mid kasta, mu'minka qawiga iyo mu'minka daciifkaa, mid kasta khayr baa ku sugnaaday. Maxaa yeelay iimaanka asalkiisii ayay hadda wadaagsanayaan. Koow, ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, calaa taxsiili maa yanfacuka, waxa ku anfacaya yaa xasilintooda ku dadaal, oo adduunyada ku anfacaya ama aakhirada ku anfacaya ku dadaal. Markaad waxaas xasilinaysana, wastacin billaahi, Ilaahayna waaya ka kaalma dalab wey, oo Ilaahay tala saaro, ee asbaabta iyo xarakadaada yaa ha cuskan, ee arrimaha dhan Ilaahay mid ku tiirsan noqo, Ilaahay waayahay mid tala saarta noqo. Waayahay, qofkii Ilaahay uu kaalmeeyo qofkaasaa qof loo kaalmeeye ah oo arrintii helaya. Walaa tacjaz, hana caajisin, hana caajisin. Walaa tacjiz, hana caajisina laleeyahay, oo macnaha wixii adduunya aakhira ku anfacahayay xasilintooda ha ka cajisin. Oo macnaha waxaa la diidahayaa inaad ka tagto asbaabta, inaad ka tagtaa la diidahaya. Wain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo oo waxyaalaha laguu qadaray ka mid ah, yaa dhibaata kugu dhacday, wixii aad maalan ba raadinaysaad weysay, yaa falaa taqul, ha dhihin, low annii anigu facaltu kadaa, shay hebel haddaan samay lahay, hoosuu kaga qadaray, shay hebel haddaan samay lahay, kaana waxaa ahaa lahay kadaa saas iyo wakadaa saas baa ahaa lahaa. Waayahaw, haddaan saas samay lahay, yaa saas iyo saas ba ahaa lahay, oo maalan ma meeshaan haddana mar hore ka tegi lahay, balaayadan iguma dhacdeen, yaa waxaasoo kale ha dhihin. Walaakin loo laabaya, qul waxaad tidhaahdaa, haadaa kani qadarullaahi, waa Ilaahay qadartiisi, waxa Ilaahay hore uu qadaro wey. Wamaa shaaa, wixii Ilaahay ou doonana yaa facala, Ilaahay waa samaynaya. Wixii Ilaahay ou doonay oo igu qadarana waa wax dhacaya, wax celi kara lama arko. Waayaha, maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, wanankii soo marna wey. Marka saasa dheh, macnaha saas ha dhihin, low annii facaltu kada kaana kada wa kada, saas ha dhihin. Ee waxaad tidhaahdaa Ilaahay arrinkiisa u hogaansamo, waxaad tidhaahdaa kani waa qadarta Ilaahay, wixii Ilaahay ou qadarana waa dhacayaan, sidaas dhowey. Waxaadan marka midda hore aadan u dhahayn, fa ina low, midda low la yidhaah, taftaxu camala shaydaani, shaydaanka camalkiisay furaysaa wey. Lowda haddii loo sheego calaa sabiili mucaaradati alqadari, qadarta Ilaahay ka hor imaanshadeeda haddii loo sheego, yaa taftaxu waxay furaysaa camala shaydaani, shaydaanka waswaaskay sii furaysaa, oo macnaha waxay keenaysaa khasaare ayay keenaysaa. Maxaa yeelay waxay hadda khasaare ay u keenaysaa, waxay qofka ay moodsiinaysaa tadbiirka iyo camalkaas adigu aad samaynaysid maqaadiirta Ilaahay inuu baaji karo, yaa saasay kugu waswaasinaysaa, ma ogsoontaa. Arrintaasina arrin macquula ma ahan, maxaa yeele wixii hore Ilaahay u qadaray way dhacayaan. Waayo, marka lowdan marka lagu leeyahay waa haddii loo sheego yaa calaa sabiili mucaaradati alqadari haddii loo sheego wey, amaba aad caqiidaynaysid lacalla haddaad ficilkaas aad samayn lahayd wixii Ilaahay hore u qadaray inaysan dhacayn, haddaad arrintaas caqiidaysa wey. Ee low kastood aragto yaa ka ordi maysid wey. Ko hadda ka hor mid wadaadaho oo kitaabka xadiiska naftiisa ayaaba soo qaadahaya ee Bidaayat Hidaayada ayaa xadiidkan soo qaada, masaajidka Xareed ayuu Bidaayat Hidaaya ku akrinahayo. Markaasuu wuxuu yidhi low taftaxu camala shaydaan, shaydaanka camalkiisay furtaa huu yidhi. Marka wuxuu low haddaad aragto yaa iska jir wey. Lowdii faraha badneed wuxuu minhaajka ku jirtay, walow qaala hadduu yidhaahdo lowdaasoo kale iyo Taasaa camala shaydaani fulaysaa wey. Marka lowda waa lowda shardigaas leh. Ee lowdu hadday shardiyo tahay iyo waxaas dhibaato ma keenayso. Lowda minhaajka ku sugan waa lowda shardiyada. Ko haddana lowda haddii loola yimaado calaa wajhi ta'asufi, ka shallaayidda wejkeeda, calaa maa faata min alkhayr, wax khayrahoo qofka uu ka tegey ou ka shallaayayo hadduu u sheegayo, ouna og yahay inayan asiibin wixii Ilaahay u qadara maana wax kale, markaas dhibaata ma lahan. Waxaa ka mid a xadiidkii odhanayay "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu". Ya waay xadiidkaasoo kale, haddaan ka qaabili lahay amarkayga waxaan hadda uu dubri jeediyey, maba aanan hadiyeeyen. Waana kii soo marnay xadiiska. Rawahu, xadiidka Muslima soo wariyey. Marka mujaahadadii baan ku jirnaye, mu'minkaas qawiga waa ta la ammaanaya. Waxaa lagu ammaanahayaa daacada ayuu ku dhiirasho badan yahay, waa dadaal badan yahay. Waas leeyahay ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjis baa la odhanaya. Dadaal waxa aakhira ku anfacahaya iyo adduunka ku dadaal, dadaalkii ahaa. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naartii ayaa la xijaabay ayuu yidhi. Naartii ayaa la xijaabay bishahawaati, waxyaalaha naftu jeceshahay ayaa lagu xijaabo wey. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay ayaa naarta ku xijaaban. Kow waayahay. Marka qofku naarta ma uu gaarayo, qofku naarta ma uu gaarahayo ilaa waxaa ku xijaaban oo shahawaadka ah, yaa ilaa inuu sameeyo maahane wey, ilaa inuu sameeyo maahane, si kale naar ku gaari mahayo. Waxujibat iljannatu, jannadii ayaa la xijaabay bilmakaarihi, waxyaalaha naftu ay kaanaysaa lagu xijaabay. Marka jannadaasna la gaari maayo ilaa makaaridaas qofku inuu jara maahane, uu sameeyo maahane. Waa ka ku dhahayday. Qaala almusanifu wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeye, laa yuusalu ila jannati, la gaari mahayo ilaa biirtikaabilmakaarihi, waxyaalaha naftu ay kaanaysa ilaa in la sameeyo maahane, oo min aljahdi fi daacaati, daacooyinka lagu dadaalo, wasabri can ishahwaati, shahwooyinka xaggooda laga sabro, kamaa laa yuusalu lmaxjuubu can shay, kamaa laa yasilu lmaxjuubu can shay, midka shayga laga xijaabay si uusan u gaarayn ilaa bihadki xijaabihi, xijaabkiisa ilaa inuu qarariyo maahane, watajaawusi canhu, in uu dhaafo maahane. Wa yuusalu ila naarina waa la gaarayaa biitibaaci shahwaati, shahwooyinkaas raacitaankooda lagu gaarayaa naartana. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugnaad xufadaa ku sugnaad badala xujibad, oo xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih, saasaa ku sugnaad. Waa isla midna xadiiska waaya. Wahuwa bimacnaah waa ka ku dhahay, waaba kan ilaa wuxuu leeyahay wahuwa xufadaasina bimacnaahu waa yahay, xujibad macnaheeda ayay ahaata. Waa macnuhuna waa kan, ay baynahu shaksiga iyo wa baynahaa, naarta oo midda hore iyo jannada oo midda dambe ah dhexdooda waxaa ahaaday haadaa kan alxijaabu eeteedka ah. Fa idaa facala, hadduu sameeyo hu xijaabka hadduu sameeyo, yaa dakhalahaa, waa uu gelahayaa. Haddii marka uu shahwaadkii uu sameeyo, naartii buu gelayaa. Waxay naftu jeceshahay oo dembigaas ah hadduu sameeyo, naartii buu gelayaa. Waxa nafsadu ay dhibanayso, dhibasanayso oo makaarida hadduu sameeyana, jannaduu gelayaa. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, ninka Abi Cabdillahi la yidhah waxaa laga wariyey, Xudayfat ibni Lyamaani ahaa, qaala annahu qaala, ninka la yidhaah Xudayfa inuu yidhi: sallaytu maca nabi, nabiga maciise ayaan dukaday sala allahu calayhi wasalam salaada tahajudkaawo. Xadiidka waxaa ku sugan iyo xadiidka soo socda aliqtidaa'u fi naafilati, salaada sunnada in laysku daysan karo, iyo wa tadwiilu salaatuleyl, salaatuleylkana la dheereeyo, saasaa ku sugan. Nabiga maciise ayaan dukaday daata leylatin, habeen nafsadeeda ayay nabiga maciise dukada wey. Faftataxa, nabigu wuxuu furfurtay albaqarata, suuratulbaqara ayuu furfurtay, suuraddaasuu bilaabo. Qultu, markaasaan waxaan idhi, anaa qalbigan waxaan iska idhi: yarkacu, nabigu waa rukuucaya sala allahu calayh wasalam cinda almia, 100-ka agteeda. Markuu 100 ayadu oo suuratulbaqara ka mida markuu aqriyo ayuu rukuucaya. Markuu aqriyey, uma madaa, nabigu waa sii tegey sala allahu calayh wasalam, 100-kii waa dhaaf. Faqultu, waxaan idhi nafsadeeda waxaan ku idhi: yusallii, nebigu wuxuu ku dukanayaa bihaa binisfihaa, suuradda niskeeduu ku dukanayaa. Markuu kala barmar siinahayo ayuu rukuucayaa baan isiri wey. Qultu, waxaan idhi: yusallii, wuxuu ku dukanayaa bihaa binisfihaa, Suuratulbaqara niskeeda wuxuu ku dukanayaa fii ragcatin, ragcou ku dukanaya han isiri wey. Oo markuu kala barmarsiinayo rukuucayaa, saasuu ragcadii ku dhammaysanaya. Marka niska hore ayuu ragca ku dukanaya baan isiri. Famadaa, markaasuu sii tegay wey, waa dhaafa wey. Faqultu, haddana waxaan idhi nafsadayda: yarkacu, nabigu waa rukuucayaa, bihaa bitamaamihaa, suuratulbaqara taam noqoshadeedu ku rukuucaya, markuu dhammeeyo ayuu rukuucaba ayaan isiri. Uma iftataxa nisaa, uma iftataxa nisaa, suuratu nisa ayuu furfurta wey. Marka suuratu nisa uu furta, waxaa laga qaadanayaa yaa labada suuradood in laisku xijiyo inaysan waajib ahayn. Maxaa nabigu suuratulbaqara iyo nisu isku xijiyo. Faqara'ahaa, nabigu waa aqriyey suuratu nisa, waa akhriyey. Uma iftataxa nabigu Aala Cimraan buu furtay, suuraddii uu ka booday ayuu dib ugu soo laabtay. Faqara'ahaa, waa aqriyey. Markuu marka saddexdaas suuradood uu akrinaya, fiiri, yaqra'u, nabigu waa akrinaya sala allahu calayh wasalam, mutaratilan, mid xasilinaya xaal uu yahay ayuu akrinahayay. Waaya muratilan bitabyiini alxuruufi wa adaa'i xaqiha, isagoo xuruufta caddaynaya, waaya si fiican u tajwiidinaya ayuu nabigu aqrinaya sala allahu calayh wasalam. Idaa mara, nabigu hadduu soo maro, biaayatin, aayad hadduu soo maro, aayaddaas wa fiiha, aayadda, tasbiixun ay ku sugan tahay, sabax, waa tasbiixsanayay, sida sabbix isma rabbika oo kale. Ayaddaa tasbiixa uu ku sugaya hadduu soo maro, subxaan Allahi buu dhahaya. Waidaa mara, hadduu soo maro, biaayat bisu'aalin, macnaha biaayatin fiiha su'aalun, biaayatin fiiha su'aalun, biaayati su'aalin, su'aal aayadeeda hadduu soo marana, sa'ala, waa su'aalanahayay. Aayad fahamsiinaysa Ilaahay raxmaddiisa in la su'aasho yaa hadduu soo maro, yaa waayahay, Ilaahay buu raxmaddaasuu su'aalanahayay, sida waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Yaa Ilaahay wuxuu weydiisanahayay gufraan iyo raxmad. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, biaayatin fiiha tacawudun, aayad oo tacawud uu ku sugan yahay, yaa tacwada waa magangelaya wey. Ilaahay aayad oo cadaab Ilaahay in laga magangela sheegaysa hadduu soo arkana, hadduu marana, yaa Ilahay cadaabkaas buu ka magangelaya. Fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, daliilun liistixbaabi haadihi, madkuurkan in loo sunninayo, lilqaari'i, wahiya sunnatun lahu mutlaqan. Uma rakaca, nebigu waa rukuucay. Markuu saddexdaas suuradood uu dhameeyey kabacdi uu rukuucay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquul, inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiimi, inuu leeyahay gudagalow. Haye, fa kaana rukuucu, nabiga rukuuciisu wuxuu ahaa naxwan, wax u dhow, min qiyaamihi, istaaggiisii ka horreeyey mid u dhow ayuu ahaa. Uma qaala nabigu wuxuu markuu kor noqonayay samica allaahu liman xamidahu ayuu yidhi wey, rabbanaa walaka alxamd saasuu yidhi. Uma qaama, nabigu waa istaagay, qiyaaman, istaaga, dawiilan oo dheer, qiyaamkaas dawiilka ahoo qariiban u dhow mimaa rakaca min rukuuci, rukuuciisa u dhow wey, rukuuciisa u dhow. Macnaha aad iyo aad buu nabigu u dheereeyey sala allahu calayhi wasalam. Waaye macnaha marka waa amar nisbi ah. Macnaha marka la leeyahay waa uu qiyaaman dawiilan oo qariiban mimaa rakaca marka lagu leeyahay, qiyaamkaas dawiilka marka lagu leeyahay, hadda madhabkeena Shaaficigu waa kii ahaa juluus bayna sajdatayn iyo rukuuca waa laba rugni oo gaaban, lama dheeray karo. Haddii la dheerayna salaaddu waa buraysaa. Marka waa ka imaamku ku dhahaya qurbigan waxaa laga wadaa rukuuca uu dhow yahay waa amru nisbiyun, waa amar nisbi ah. Waayaha haddii rukuucyaashii hore loo nisbeeyo ayuu dheeraay, laakiin waayaha markaasuu dheeraanaya ee aad umuusa dheereen. Uma sajada, nebigu waa sujuuday. Faqaala, wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa ayuu yidhi. Fakaana sujuuduhu, wuxuu ahaa, qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaagiisa mid u dhow ayuu ahaa. Xikmada marka alcadiim rukuuca loo yeelay, subxaana rabbiya alcadiimi marka waxaa rukuuca loo yeelay, subxaana rabbiya aclana sujuudka loo yeelay, waxa weeye aclaha afcalu tafdiil wey. Cadiimka marka waa ka xeel dheer yahay, sujuudkuna tawaaduca haddii la fiiriyo rukuuca waa ka xeel dheer yahay wey. Fajucila alablaqu maca alablaqi. Marka baabkii oo tahajudkan ku jirna, baabkii mujaahadadan ku jirnaye, sow nabigu mujaahadada u samay jiray fiiri wey. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi bin Mascuud inuu yidhi sallaytu maca nabi, nabiga maciisa ayaan dukaday sala allahu calayh wasalam leylatan, habeen wey, waa salaatu tahajudkii wey. Faadaala nabiga alqiyaam ayuu dheereeyey, istaaggiibuu dheereeyey, Xataa hamamtu, ilaa aan ka damcay, biamari saw-in, xumaanta amarkeeda ilaa aan ka damcay, ilaa wax xun inaan sameeyo ilaa aan ka damcay ayuu nabigu istaaga dheereeyey. Qiila markaasa waxay: wamaa hamamta, wamaa maxeebuu, wamaa hamamta, maxaad hamisay, wamaa maxeebuu, wamaa hamamta, maxaad hamisaa la yidhi wey. Wamaa hamamta bihi, maxaad hamisaa la yidhi. Yaa wamaa maxeebaad hamamta bihi, maagaas aad hamisay, war maxaad hamisay wey, war waxa aad hamiso xuma maxay yihiin waaya. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, istaaga dhirirka badan inta awoodi waayey inaan iska fadhiisto ayaan damcay, oo waadacahu, nabigan aan ka taga, sala Allahu calayh wasalam. Qaala almusanifu wuxuu yihi: fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, annahu yenbagii ladabu, adab inay fiican tahay, maca ala'immati waalkibaar waaye, a'immada iyo kuwa waaweyn macooda inay adabtu fiican tahay. See wey marka adabtaasi? Waa inaan lagu garab marin biqowlin walaa ficlin, qowl iyo ficil midna waa inaan lagu garab marin, maa lam yakun xaraaman, hadduusan ahayn. Xadiidka marka waxaa ku sugan ana mukhaalafata alimaami fii afcaalihi macduudatun fi lcamali sayi, in laga tirinayo ma fiicna. Muttafaqun calayh. Fiiri marka mujaahadadan ku jirta, nabigu sow salaada u dheereynaya, fiiri, wa anta ma'muur in sha Allah. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyay, can rasuuli, rasuulka ilahi xaggiisa wuxuu ka wariyay, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka ilahi inuu yidhi: yatbacu lmeyta, meydka waxaa raacaya, meydka waxaa qabrigiisa u raacaya, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu wey, saddexdaas, ahalkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa ayaa u raacaya. Fayarjicu ithnaani, laba ayaa soo laabanaya, wayabqaa ahluhu, ahalkiisuna, wayabqaa waaxidun dheh, midna waa haraya. Waayaha, waa la ijmaaliyey, laba waa soo laabanaysa, midna waa haraya, waa ijmaal, waa la tafsiiliyey haddana. Yarjicu ahluhu baa soo laabanaya, dadkii waday, wamaaluhuna waa soo laabanaya, gawaaridii iyo naxashkii lagu qaaday way soo laabanahayaan, wayabqaa camaluhuna waa baaqi noqonaya, camalkuna waa baaqi noqonaya, asaga kugu haraya. Hadduu kugu haraya marka waa inaad fiicnaysataa, waa inaad ku dadaashaa. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan alxasu, boorin, calaa taxsiini alcamali, camalka suubintiisa korkeeda laysku booriyo, liyakuuna aniisahu fii qabrihi, qabrigiisa mid ku wehliya sow u noqdo wey. Muttafaqun caleyh. Wacan ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, waaya, qaala anahu qaala, Cabdullah bin Mascuudin uu yihi, qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: aljannatu, jannadu, aqrabu ilaa axadikum, axadkin intii ka mid u dhowaan badan weeye, min shiraaki nacli, kabtiisa suunkeeda ama kabtiisa ilaashkeeda mid uga dhowaan badan weeye. Yaa macnaha qofku camalka uu jannada ku gelayo waxaa laga yaabaa inuu wax yar yahay, waxba aan ahayn. Yaa waaya. Wanaaru, naartuna, milu daalika, waa kaasoo kale wey, oo naartu axadkiin waxay uga dhowaan badan tahay kabtiisa ilaashkeeda wey. Macnaha waxaa laga yaabaa waxa aad naarta ku mutaysanayso inay yihiin wax fudud inay yihiin. Yaa fiiri hadde ayakaa ka warrameen. Waaya, wuxuu leeyahay qaala fi lfatxi, waaya, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi, qaala bnu Badaal wuxuu fi lxadiidi waxaa ku sugan ana daacata mawsilatun ila jannati, inay gaarsiinayso, wa ana almacsiyatana muqaribatun ila naari, yaa naarta inay qofka u dhoweynayso wey, wa annahumaa qad yakuunaani, inay ahaadaan, fii aysari alashyaa, ashyaada kuwa ugu fudeedka badan. Wa fii hada almacnaa waxaa ahaaday ina arajula la yatakalamu bilkalimati, qofku kelima ayuu ku hadlahayaa oo yan islahayn dhibaatay kuu keenaysaa, markaas naar bay u waajibinaysaa, ama kelimo fiican buu ku warramayaa isagoon islahayn wax fiican bay kuu keenaysaa, markaasay janna u waajibinaysaa. Fiiri marka, fayanbagii lilmari, qofka waxaa u fiican, anlaa yazhada fii qaliilin, wax yar inuusan ka tegin oo min alkhayri ah, an yaatiyahu, anlaa yazhada fii qaliilin oo min alkhayri ah inuusan ka zuhdin, an yaatiyahu, inuu la yimaado, walaa fii qaliilin oo min asharina inuusan waayahay inuusan an yajtanibahu, inuusan uga zuhdin, an yajtanibahu, inuu ka dheeraanayo wey. Fainahu laa yaclamu alxasanata, garamaayo, allatii yarxamuhu llahu biha, xasanada uun raxmadda Ilaahay ku helaya garamahayo, wala sayi'atana garamahayo, allatii waayahay yaxbidu yaskhadu calayhi biha, sayi'ada Ilaahay ugu cadhoonaya garamahayo wey.
Kan baa kasii cajaa'ib badan, fiiri. Qaala Ibnu Ljawsi wuxuu yidhi: macna alxadiid waxaa weeye ana taxsiila aljannata, jannada oo la xasiliyaa, sahlun, waa sahlan tahay. Waxay ku sahlan tahay bitasxiixi alqasdi, niyada waayahay saxiix yeelitaankeeda, iyo wa ficli daacati, daacada samaynteeda. Wanaaruna kadalika, sidaas weeyo, waa sahlan tahay. Waxay ku sahlan tahay bimuwaafaqati alhawaa, hawada oo layska waafaqo, wixii nafsadadu jeclaad iska samayso, iyo wa ficli macsiyati, macsiyada samaynteedii wey. Marka waxaan oo laga wadaa waayahay camalka jannadu kuuma, naartu kuuma dheeroo. Waxaa laga yaabaa dembi yar in Ilaahay kugu caroodo, naar uu kugu waajibiyo. Naartuna, jannaduna kaama dheeroo, wax yar oon waxba aan ahayn, miskiin aad uuska u buuxisoo kale inaad ku gashaa la arkaa. Marka hadda camalkaad aad jannada ku geli doonta ma taqaanide, wax allo wixii camal aad aragta samee. Yaa kii aad naarta ku gelaysidna ma taqaanide, camal alla camalkii xuma aragta ka carar wey. Yaa mujaahadadii saasay uga soo baxaysaa mujaadida. Can Abi Firaasin waxaa laga wariyey, Rabiicati bni Kacbin ahay, Alaslamiy, khaadimi rasuuli, rasuulka Ilahi khaadimkiisii ahay, sala Allahu calayh wasalam. Wa min ahli sufati, ahlu sufada xaggeedana ka ahaaday, raggii fiicfiicnaayo ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Sufadu waxay ahayd meel musaqafa oo la saanqaafiyey, oo masaajidka akhirkiisa laga saanqaafiyey, oo dadka fuqarada ah oo magaalada wax qaraabada aan ku lahayn yaa ay ku hoyo jireen wey. Sufa la dhihi jira wey. Dad fiicfiican bay ahaayeen. Waayahay, ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaasi inuu yihi: kuntu waxaan ahaa abiitu inaan baryahayo maca rasuuli, rasuulka Ilaah maciisa inaan baryahayo ayaan ahay, sala Allahu calayh wasalam. Nebiga maciisa ayaan baryayay, macnaha nebiga ayaan la hoyanayay. Abiitu maca rasuuli, rasuulka Ilaahi maciisa inaan baryahayo ayaan ahaaw, oo nabiga albaabkiisaan ku hoyanahayay si aan khidmada si fiican ugu guto. Waa kan. Faaatiihi, nabiga waxaan ula imaanayay, sala Allahu calayh wasalam, biwaduu'i, biyaha uu ku weyse qaadanayo, iyo waxaajatihi, baahidiisa, wuxuu u baahan yahay oo dhar ama caday iyo wixii lamida ah ayaan u keenayo markuu soo kaco. Saan marka ugu khidmaynahayay. Ninku markuu aad iyo aad uu shaqada u qabto, waa ta mar la dallacsiiya, maogsoontaha fiir hadde. Faqaala nabigu wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam: salnii, iweydii buu yidhi, xaajatan, baahi, udxifuka bihaa, ku siiye, fii muqaabalati khidmatika, khidmadaada waayaha wey, khidmadaada muqaabalada kugu siiya wey. Lianna hada sha'nu lkiraam, walaa akrama canhu walaa akrama minhu. Waxay weydiiso yidhi, mafcuulkii waa la xadfaday, waxay weydiiso waaya. Marka waay laba mafcuul ay qaadanaysaa, mugsoon tahay. Kii labaad baa la xadfay oo maqsuudka ahaa waa la tacmiimiyey. Xadfu lmacmuul yu'dinu alcumuum, waxaad doonta waay, wain kaana jannatan waaya. Qultu, markaasaa waxaan idhi: sa'altuka, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muraafaqataka, adiga lagula rafiiqitaankaaga, fi ljannati lagula rafiiqo, saasaan ku warsanaya, inaan macaaga jannada ku ahaado oo weliba meel kuu dhow aan joogo oo fiiradaada iyo qurbigaaga aan ku raaxaysto, marna aanan ku faaruqin, saasaan kaa raba, rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabigu wuxuu yihi, sala Allahu calayh wasalam: awa hayra daalika, awa tas'alunii, ma isu'aalanaysaa, hayra daalika, kaas hayrkiis ma isu'aalanaysaa? Kaas waxba ilama aheeyo. Saas wadaad baa ku fasiri jiray hadda ko warkaasuu koob sheexa iguma fadhiya, kaasu waxba iga dhibi mahayee, waa safka hore yaa waayahay, kaas waxaan may weydiinaysaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi: huwa mas'uulku daalika waa kaas, rasuulka Ilahay, anu wax kale ku warsan mahayo, adduunyo iyo waxaas ku warin mahayo. Qaala nabigu wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam, waaye hadda intaad tiraahdo jannadii yaa la ii ballan qaaday, inaad meel iska fadhiisataa loo diidayaahe, faacinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, nafsadaada korkeeda waxaad igu kaalmaysaa, bikatrati sujuud, sujuudda badnaashadeeda wey. Sujuudda badi. Sujuudda saa lagu badinayaa, salaada sunnadaha la badinaya, markaasaa sujuudda badanaysaa. Ee keligeed inaad sujuud iska celceliso lamaba ogola wey. Hal sujuud in Ilaahay loogu dhowaado bilaa sababin, hada xaraam, kama tacrifu fi lfiqhi in sha Allah. Ko marka faacinidaas waa ishaaratun ila annahu kaana mujtahidan aya ijtihaadin fi islaaxi ligayrihi, wa annahu abiibu saaci fi shifaa'ih. Waayaha waaye, wadabiibu yaxtaaju limusaacadati almariid, Bitacaadiihi maa yasifuhu lahu. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam waa dhakhtar waaya. Qofka waxyaalaha dhibaatooyinka u keenaya, jirooyinku dhibaatooyinka u keeni maayaano, waxaasuu dadka ka daaweynaya, mogsoontaha. Ninka dhakhtarkaana hadda qofka jiran hadda waa inuu u kaalmeeyo si daawada ugu qoro, waa inuu u qaataa. Markaasuu leeyahay, arrintaas inaan xallina haddaad rabto, waayahay, waxaa la rabaa inaad samayso salaada sunnada badinteeda, salaatu tahajudka badintiisa inaad samayso, saasaa lagaa rabaa. Laakiin arrintaas waa diyaar waayahay. Bikatrati sujuudi almuxasili linayli martabati alqurbi almudahiri linnafsi can khabaa'ifiha almukhriji laha can shahawaatiha wacaadatiha wayubciduka can hadihi alnaqaa'isi almu'addi ila dawaami almuraaqabati, yaxsulu ruqiyu ila darajati almuraafaqati. Markaasaa la helayaa waaya. Rawaahu Muslimaa wariyey. Bikatrati sujuud marka maxay noqonaysaa? Waa mujaahadadii mujahidido. Kuna fi lmujaahadati, wahada mawdicu tarjamati in sha Allah. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariy, wayuqaalu Abu Cabdiraxmaanna waa liya kunyadiisa, Thawbaan ahay magaciisa, mawlaa rasuuli, rasuulka ilahi midkuu xoreeye ahay sala allahu calayh wasalam. Ninkaas waxaa laga wariy qaala inuu yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaa loo leeyahay, yaquul waxaa loo leeyahay aan maqlay: calayka laazim. Waryaahde, waa nabiga mawlihiisu la khidaabaya. War laazim bikatrati sujuudi, sujuudda badideeda laazim wey. Sujuudda badideeda waxaa lagu samayn karaa salaada sunnada baa la badinayaa, sujuudku waa badanaya markaas. Maxaa yeela, fa inaka hadda adigu lan tasjuda lilaahi, ilaahay ma u sujuudi doontid, sajdatan, hal sujuud oo aad ilaahay u khalisaysid ma u sujuudi doontid. Yaa ragcaa ku sugnaato ama tilaawo u sujuud ama shukri u sujuude, yaa waayo hal sujuud ilaahay ma u sujuudaysid ilaa rafacaka allaahu, ilaahay wuxuu kugu kor yeelayaa, bihaa sujuuddaas, darajatan, daraja ayaa ilaahay kugu kor yeelahayaa. Waxada cankaaga ilaahay wuxuu cankaa xaggaaga ilaahay wuxuu ka hoobinayaa, bihaa bisababihaa, sujuuddaa sababteeda, khadii'atan ayuu ilaahay kaaga hoobinhayaa. Riwaayadan sababteedu waxay ahayd Macdaan ibnu Dalxa ninka la yidhaha baa wuxuu yidhi: Thawbaan baan u imaada, markaasaan waxaan idhi, ii sheeg camal haddii aan camal falo jannada aan ku gelayo. Waaya, ama wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Macdaan ibnu Dalxa, wuxuu yidhi oo Thawbaan uu ku yidhi, ii sheeg biaxabil acmaali ila Allah. Markaasuu aamusay, kabacdina waa su'aalay, kabacdi waa aamusay. Markii saddexaad buu yidhi, nabigaa saas yidhi sala allahu calayh wasalam. Waaya, marka wahaadaani alxadiihaani daahiraani, xadiidkan iyo kii ka horreeyey waxay ku cad yihiin yaa ana fii takhiiri sujuudi, anna fii takhiiri sujuudi, saasuu inuu qoray, ana takhiira sujuudi ma la dhaho, ana takhiira sujuudi afdalu, inuu yihiin sujuudka oo la badiyo inuu yahay midka fadli badan min duuli alqiyaam. Wa huwa axadu madaahiba ثalaaثatin fi dalika, saddex madhabaana ku sugan. Asaxuhaa ana tadwiila alqiyaam afdal, qiyaamka in la dheereeyaa fadli badan sida raajixa. Rawaahu Muslim. Can Abi Safwaan Cabdillaahi ibni Busrin waxaa laga wariyay, Alaslami, ree Aslam loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu. Ninka waxaa laga wariyay qaala annahu qaala, ninka Safwaan la yidhaha inuu yidhi, ninka la yidhi Cabdillaahi inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaas, dadka midka ugu fadliga badani, man weeye daala cumruhu, cumrigiisu ou dheeraado, waxasuna camaluhu, camalkiisuna oo wanaagsanaado wey. Ee qofkii cumri dheer ilaahay siiye, camalkiisuna uu fiicnaado, koma aakhir waa buuxsanayaa ma aho, yaa ka qiimo badanyahay marka wey. Oo faktasaba fii duulil ayaami, maalmaha dhirirkeeda ku shaqaystay, maa yuqaribuhu ilaa mowlahu, allihiisa waxa u dhoweynahaya, wa yuusiluhu ilaa ridaahu, ilaah ridihiisa gaarsiinahaya. Camalka saalixa fiir hadde. Wa xusnu lcamalina alityaanu bihi, camalka in lala yimaado weeye, mustawfiyan lishuruudi walarkaani walmukamilaat, asagoo oofsada wey. Jacala allahu min ahlihi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atarmadiyu, waqaala wuxuu leeyihi: huwa kan xadiidun waa xadiid xasanun. Busrintii yaa bidami lbaa'i ayaa la akhriyey, wa bisiini lmuhmalatina waa la akhriyey. Marka fiiri hadda, qofkii camalkiisu ee oo wanaagsanaado, yaa cumrigiisuna u dheeraado, halkaa maxaa ka soo baxaya? Camal fara badan baa ka soo baxaya maaho? Camal badanna waa midka laysku ammaanayo. Waa kaa mujaahadadii baan ku jirno, waa kaas.
Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaaba cammi, adeerkay baa cilay, aabbahay walaalkiis yaa ayaa cilay. Waayahay, Anas bnu Nadri ahaay, Anas ibnu Nadri ahaa, adeerkaasaa cilay oo maqnaaday. Wuxuu ka maqnaadoo ka cilay can qitaali Badrin, Beder dagaalkiisii, dagaalka xaggiisuu ka maqnaaday. Arrin baa qabsatayoo yaa arrintaas daraaddeed uusan u xaadirin dagaalkii Beder. Markaasaa aad iyo aad uga murugooday, khayrkaas dhaafay ayuu aad iyo aad uga murugooday. Nadar buu markaas sameeyaba, waaba wuxuu nadaraba wey. Faqaala wuxuu ui: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qibtu waxaan ka cilay can awali qitaalin, dagaal midkii ugu horreeyey xaggiisan ka cilay, dagaalkaasoo qaataltal mushrikiina, gaalada aad la dagaalantay. Lain ashhadani allaahu, Ilaahay hadduu ixaadiriyo, lain ashhadanii hadduu ixaadiriyo allaahu Ilaahay, ashhadanii Ilaahay hadduu ixaadiriyo qitaala almushrikiin, gaalada dagaalkeeda haddiiba Ilaahay ixaadiriyo, la yarayanna allaahu, Ilaahay arke oo Ilaahay arke oo Ilaahay arke, wallaahi arkid oo uusan ku khaas ahayne ummadda dhan u muuqata, ma asnacu waxaan sancaynahayo wey. Ilaahay waxaan hadda aan taagnayn Ilahay waa arkaya. Ilmaha hadda dhabarka ku jira yaa Ilaahay waa u jeedaa, mugsoonta waxaan joogin Ilahay waa u jeedaa asagu. Kow, waxa hadda joogana iskaba daybow. Marka waxaas maqan oo Ilaahay arkahayo, Ilaahay hadda waa u jeedaa, waxaa laga wadaa macnaha wax ummaddu ay la wadaagsanayaan ayaan samaynaya. Ilaahay wuxuu arkayaa weliba iyadiyo maca alkhalqi asagoo ah, Ilaahay wuxuu arkayaa waxaan sancaynayo wey, macnaha wax laga yaabaan samaynaya, si markaasi ay u noqoto waayahay kabid dagaalkii hore oo aan ka maqnaa, si ay kabid ugu noqoto wey. Camalkaas fiicnay oo ka tegu soo haleeshanayaa fiiri wey. Falamaa kaana yowmu Uxudin, markuu xasilay yowmu Uxud, markuu xasilay yaa waqcadaas markii la helay oo wankashafa almuslimuuna, muslimiintuna ay carareen yaa waayahay, oo haddee nabigu waa keliya meeshaas laga dhaqaaqay, waa kuwii meesha laga dhaqaaqay, waa kuwii gaalada halkaas ka soo galeen, waa kuwii dhabarjabka intay ku sameeyeen muslimiinta aad iyo aad loo shafow. Markii marka muslimiintu ay jabeen, wankashafa almuslimuunana ay jabeen ya bima waqaca lahum min tarki manaazilihim alatii anzalahum nabiyu sal slam fiiha xaalata safi lxarbi. Faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar, wuxuu yidhi: allaahuma Ilaahayow, actadiru ilayka, Ilaahu waxaan kaaga cudur daaranayaa, Ilaahu waxaan kaaga xumahay, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan waxay sameeyeen, yacnii asxaabahu ka wadaa oo ah cararitaanka. Wa abra'u ilayka, Ilaahu waxaan kaaga beri ahay oon ka xumahay, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwan waxay sanceeyeen, yacnii almushrikiina uu ka wadaa oo ah nabiga iyo asxaabtiisa ay la dagaalamahayaan ahaw. Uma taqadama, waa hormaray dagaalka xaggiisa uu hormara wey. Kolkaasaa Sacad binu Cubaada ayaa ka hor yimaaday. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimaaday Sacdu bnu Mucaadin baa ka hor yimaaday asagoo soo jabo cararhaya waaya. Faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar, wuxuu yidhi: yaa Sacdu ibna Mucaadin, waa Sacadka ina Mucaadahayo, yaa aljannata uriidu ljannata baan doonayaa, warabbi lkacbati baan ku dhaara, warabbi nadri baan ku dhaaranayaa wey. Nadar aabbihiisuu ka wadaa, Nadar allihii abuuran ku dhaartay, jannada ayaan doonahayaa. Waxaan hadda u doonayaa inii anigu ajidu riixaha, carafteedaan helahayaa, min duuni Uxudin, Uxud ka soka ayaan ka helahayaa, jabal Uxud ka soka iga soo carfaysaa waaya. Macnaha hadda waxa weeyo waa macquul wey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu carafteedii markaasi intay u soo caraftay uba isceli waaya laga yaabaa. Ko waxaa kaloo suurtoobaya oo xaqiiqo inay tahay wey, yaxtamilu an yakuuna cala alxaqiiqati wa ana wajada riicaha. Waxaa kaloo bannaan inuu ka wado jannada ayaan soo xaadirsaday Ilaahay shuhadada uu diyaariyey. Kow, markaasuu wuxuu suuraystay meeshaas lagu dagaalamahayo inayba ku sugan taha wey. Markaasuu wuxuu leeyahay: anigu waxaan ogahay jannada yaa mawdicaa in laga kasbanhayo, markaasaan u helowsanaha wey. Qaala Sacd, markaasaa Sacd waxa war ninka maxaad u raaci weysaa leeyahay, adiga aduu iska soo dhaqaajiye, asna waa ka aaday.
Qaala Sacdu wuxuu yidhi: fama stadactu, ma aanan awoodin, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ma sanaca, wuxuu sanceeyey Anas, wuxuu sanceeyey yaa Anas Nadrin, wuxuu sanceeyey ma aanan awoodin, ninkaas kuma aanan geysan, dhammayn wey. Waa uu la dagaalama marka ilaa laga dila. Markaas xadiidka marka waxaa ku sugan daliilun calaa jawaasi dalika, adoo hal qofa gaala boqolaala inaad la dagaalanta inay bannaan tahay, bal calaa nadbihi, bal inay sunno tahaba ku suganba wey, waaba sunna laleeyaha taasi wey. Waayaha fiiri haddee qaala Anas bnu Maalikin wuxuu yidhi: fawajadnaa bihi, Anaskii Anas binu Nadar oo adeerkaya waxaan ka helnay bidcan dhowr iyo wa 80 80, darbatan min darbatin, garaacid bisayfi lagu garaacay, aw dacnatan min dacnatin durid birumxin, waran lagu duray, aw ramyatan min ramyatin, gemid bisaamin lagu gemay ayaan ka helnay. Awdu marka waa tanwiic wey, dhammaan waa ka helna wey, dhammaan waa ka helnay. 80 iyo dhowr waaya seefood iyo 80 iyo dhowr waran iyo 80 iyo dhowr gamuun ayaan ka helna wey. Ibr bay ka dhigeen wey. Waa kan oo wajadnaahu, waan helnay Anas binu Nadar qad qutila, xaal la dilay ayaan helnay. Waqad maala bihi Anas, xaal ay suuro xumeeyeen ayaan helnay almushrikuuna, gaaladuna ay suurad xumeeyeen wey, oo sankii iyo dhegihii iyo faruurihii iyo waa ay ka jareen wey. Waaya famaa carafahu Anas axadun, ma ouyan garan ilaa ukhtuhu, walaashiis ma ahane, oo carafathu Anas waa ay garatay gabadhaasi bibanaanihi, farihiisay ku garata wey, farahaas unbay ku garatay, inta kale lama arki karaba ya biasaabici baa laga wada. Wa min qowlihi tacaala an nusawiya banaanahu. Kaas riwaayo kale waxaa ku sugnaaday bar yar ayaa lagu garta wey, inta kale waa la gara waayaba. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn haddaan saxaabada nahay nuraa inaan u malaynayno ama aw nadunnu, ama wuxuu yidhi waxaan ahay inaanu malaynayno, waa shaku min araawi weeye, laakiin macnuhoodu waa isku mid weeye, ana haadihi alaaya, aayadan oo tana, nasalad inay ku soo degtay fiihi Anas binu Nadar iyo wa fii ashbaahihi, ragga lamidka ah inay ku soo degtay saasaan malaynayna wey. Aayaddu ah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi ilaa aakhiriha. Min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda waxaa ka ahaadeen rijaalun, rag waaweyn, rijaashaasoo sadaqullaaha, rijaashaasoo sadaquu ku run sheegeen, maa ballankii ku run sheegeen, caahadullaaha, Ilaahay ay kula ballameen, calayhi maaga wey. Rag waxaa ka mid a mu'miniinta yaa waayahay ku run sheegeen ballankii Ilaahay ay la galeen oo inay waayahay wax la yidhaah inay diinta u gargaarahayaan, inay Ilaahay daraaddiis u dhimanahayaan, ballankaas rag ka baxay, rag ka soo baxayaa jira wey, ilaa aakhiriha. Muttafaqun calayhi wey. Marka ninkaas iyo wixii lamid ah inay ku soo degtay sida ninkan uu sameeyey. Marka mujaahadadii baan ku jirnaye, fiiri ninkan soo naftadiisa ula dadaalahaya, fiiri nafsadda miyaa dagaal ku ogol, xarbad miyay ku ogashahu? Muttafaqun calayhi. Qowluu ou yidhi la yuriyanna allaahu ou yidhi, ruwiya waxaa ficilkaas lagu wariyey bidamilyaai wa kasri raa'i, yuriya ay layudhiranna allaahu daalika, kaas Ilaahay muujiye, linnaasi u muujiye. Wa ruwiya bifatxihimaana waa lagu wariyey layarayanna allaahu wamacnaahu, haddii la yidhaha fatxa la akhriyana wamacnaahu, lafdigaas macnihiisu daahiran waa muuqdaa, Ilaahay arkay wey, arkida ummadda dhan u muuqanaysa. Rawahu xadiidka Muslima wariye. Wa can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata bni Camrin ahay Alansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, Albadri, Bader loo nisbeeyey. Beder ayuu degnaa jiray ee dagaalkeedii kama uusan qayb gelin sida loo badan yahay, laakiin culammada qayb kalena waxay leeyihin war dagaalkana waa ku jiraa, waa gala ninku wey. Ninkaas waxaa laga wariyey lamaa nazalad, markay soo degtay aayatu sadaqati, sadaqada ayadeeda markay soo degtay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha, aayaddaa markay soo degtay, kunnaa waxaan haddaan saxaabada nahay nuxaamilu calaa duhuurinaa, dhabaryaasheenna korkooda inaan ku xamaalayna ayaan ahayn wey. Dhabaryaasheenaan ku xamaalayni, xamaalka caadiga, raashinka duudka lagu qaada maaragtay, duudkeennaan ku xamaalayni waaye, caadi baan u xamaalayni. Khadaabi wuxuu yidhi saaxiibu Macaalim Sunan axsanu shuraax Abi Daawuud yuriidu takallufa alxamli bilujrati, waxaa laga wadaa xambaarid ujro lagu xambaaraan isku kalifaynay, linaktasiba, saan u shaqaysano, maa natasadaqu bihi, waxaan sadaqaysanayna wey, waa xamaalkii caadiga ahaa. Fa jaaa rajulun ayaa yimaaday, fatasadaqa bishayin buu sadaqaystay, shaygaasoo day kaiirin fara badan oo 800 oo dirham uu sadaqaystay. Waaya Ninkaas yaa lagu sheegay? Ninkaas Cabdiraxmaan bnu Cawfin bay ku sheegeen. Faqaaluu, markaa munaafiqiintii waxay dhaheen: huwa kani muraa'in, waa mid istustusahayay dheheen, Ilaahay daraaddiis ma ahan, wuxuu rabaa dadka inuu tusiyo su u sadaqo badan yahay ee markaas ou muraad adduunyo oo ammaana uu ka shaqaysto ayuu rabaa hay dheheen. Wajaa rajulun baa yimid, rajulkaasoo aakharu kale ayaa yimaaday, fatasadaqa bisaacin, suusuu sadaqaysta, suus afar mud ayuu sadaqaysta. Faqaaluu, waxay dheheen munaafiqiintii: in Allaha Ilaahay laqaniyu. Ninkan ayaa lagu sheega asna, waxaa lagu sheegay nin la yidhaahdo yaa Abu Cuqayl baa lagu sheegay. Waxay dhaheen munaafiqiintii: in Allaha Ilaahay laqaniyun waa mid ka deeqtoonaaday, laqaniyun waa mid ka maarma, can saaci hadaa kan suuskiisa, suuskan xunkaa la wareegahayo Ilaahay waa ka maarmaa. Marka kii wax fiican bixiyana ma dayn, kii wax yar bixiyana ma isa dayn, ujeedaa in aragtaa. Fanazalad, waxaa soo degtay aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina, kuwa sunno falanaya, kuwa sunno falanaya, kuwa ceebaynaya oo min almu'miniina, mu'miniintiina ah, mudawiciintaasi wey, fi sadaqaatina ku ceebaynaya. Oo mid waxay leeyihiin waa muraa, midna waxay leeyihiin waxaan xunkaa Ilahay waa ka maarmaaw. Yaa waayahay, waayahay, waaya saasuu leeyahay. Waaladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum, tabartooda maahna wax kale aan helayn wey. Yaa kuwaas ceebaynaya alaayata atima laaya, aayadda dhammaystir wey. Aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum. Waayahay, Ilaahay baa ku jeesjeeshaya, cadaab aliima ayayna leeyihiin, saasaa la leeyahay. Muttafaqun calayh. Marka fiiri, waxaan ku jirnay ijtihaadkiiye, sida nimankan ay u dadaalhayeen fiiri. Alaaya muttafaqun calayh. Nuxaamiludii bidami nuuni baa la akhriyey, walxaa ilmuhmalatina waa la akhriyey wey. Ee yaxmilu axadunaa, axadkeen, calaa dahri, duudkiisa ayuu ku xambaarahayey, bilujrati buuna ugu xambaarahayey wey. Wayatasadaqu bihaa, ujradaas ayuuna sadaqaysanahayey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, ninka la yidhaahdo Abi Saciid, ninkaas la yidhaahdo waxaa laga wariyey, kan waa Arbacuunawowgii. Can Saciid bni Cabdilcasiis waxaa laga wariyey, can Rabiicata bni Yaziid uu ka wariyey, can Abi Idriis Alkhulaani uu kasii wariyey, can Abi Darin wuxuu kasii wariyey Jundub ibnu Junaadata ahay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu kasii wariyey sal slam, maa yatii, waxaa imaanaya, mundarijan mid fangelaya xaal uu yahay, fii maa kiifigiisana fangelaya, yarwii nabigu himaaga uu ka wariyey, can illaahi, Ilaahay uu ka wariyey, tabaaraka, Ilaahay khayrkiisa, watacaala, Ilaahay sareeye. Wa huwa maagaasina annahu Ilaahay qaala inuu yidhi wey: yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyow, inii anugu xaramtu dulma ayaan xarimay, calaa nafsii baan ka xarimay, anugu dulmi samayn mayo. Wajacaltu dulmigiina waxaan ka dhigay baynakum dhexdiina muxaraman mid la xarimaan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, hayse dulminina, dulmiga ha samaynina wey, bianwaacihi wey. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun, kulligaasi waa mid lunsan, ilaa man hadaytu, midkaan hanuuniye maahane, fastahduuni, iga hanuunin dalba, ahdikum, in hanuuniye wey. Ko xikmada marka looga dalbayo dadka su-aasha yaa waxa weeye faaqo oo la daahiriyo iyo Ilaahay amarkiisa oo la qaato wey. Yaa cibaadii, addoommahaygu, kullukum dhammaantiin jaa'icun, kulligaasi waa mid baahan, ilaa man adcamtu, wixii anugu aan quudiye maahane wey. Waxaa ila aan wax siiye maahane, wax kale wax meeli karaan ee fastadcimuun, iga quudin dalba, udcimkum, ina quudiye wey. Yaa cibaadii, addoommahaygi, kullukum dhammaantiin caarin, kulligaasi waa mid qaawan, ilaa man haddii kasowtu, qofkaan uu marasheeye maahane, ee fastaksuuni, iga marashay dalba, aksukum, ina marasheeyeeye wey. Dhar aan isiiya, dhar isiiya dhaha, kan cawrada iyo midka taqwada oo cawrada asturaysa iyo midkan kale wa. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyow, inakum adinku tukhdi'uuna bileyli, habeenkiiyo wanahaari, maalintii baad gafaysaan, waana anuguna akfiru dunuuba, dunuubta baan dhaafayaa, jamiica, mid dhan xaal ay taawo. Dembi dhaaf marka waa u baahan tihiin, ee fastakfiruuni, dhaafidii weydiista, akfir lakum, aan inay dhaafee. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum adinku san qani u ahay, lan tabluquu, ma gaaraysaan, durii, dhibkayga gaari maysaan. Aniga heer aad igu dhibtaan ma gaaraysaan, oo markaad idhibtaan, markaad gaartaan oo fataduruu, markaas aad idhibtaan oo aniga dembigiin iyo waxaas ma igu dhibi kartaan.
Walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafci, aniga nafcigeena gaari maysaan waaya, oo fatanfacuuni, markaas aad anfacdaan, daacaddiinuna may anfacayso aniga. Tan baa sii fasiraysa in saas laga wado, macnaha Ilaahay macsidu dhibi mayso, daacaduna anfici mayso. Tan baa ku dareensiinaysa. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyo, low ana awalakum, midka inkugu horeeya, wa aakhirakum, midka inkugu dambeeya, wa insakum, insigiina, wajinakum, jinnigiinna, kaanuu, hadday ahaadaan, calaa taqwa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigiisa midka ugu Alla ka cabsi badan taqwadiisa, taqwadaas korkeeda hadday ahaadaan, waa Nebi Maxamede, rajulkaasoo waaxidin keligiisa, rajulkaasoo minkum xaggiina ka ahaaday. Yaa adinka dhan haddaad qalbigiinnu ou noqdo qalbigii Nebi Maxamed oo kale, oo halkaa taqwa aad ka gaartaan, yaa maa zaada, ku ziyaadi maayo, daalika, taqwadaas, fii milki, aniga milkigayga, shayan, waxba ku ziyaadi mahayo, oo macnaha aniga daacaddu waxba igu tari mayso wey. Hee, daacada nafcigeeda adinka unbuu ku gaaban yaha. Yaa cibaadii, aniga addoommahaygiyo, low ana awalakum, midka inkugu horeeya, waakhirakum, midka inkugu dambeeya, wainsakum, insigiina, wajinakum, jinnigiina, kaanuu, hadday ahaadaan, calaa fujuuri afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa midka ugu daaca ka bixid badan, daaca ka bixidiisa korkeeda hadday ahaadaan, rajulkaasoo waaxidin oo keligiisa, rajulkaasoo minkum xaggiina ka ahaadaan. Qiila waxaa ina almuraada Ibliis lacanahu llah. Adinka dhan xagga dembiga iyo xagga xumaanta Ibliis oo kale haddaad wada noqotaan oo saas aad u caasin badnaataan, maa naqasa daalika, ka koonkaasi ka nuqsaami maayo, min mulki, aniga mulkiga, shay waxba ka nuqsaami maayo wey. Oo aniga macsidu ma idhibayso wey, ee adinka inkuu gaaban yihiinna waa kan. Yaa cibaadii, aniga addoomahayo, low ana awalakum, midka inkugu horeeya, wa aakhirakum, midka inkugu dambeeya, wa insakum, insigiina, wajinakum, jinnigiina, qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin, ardo, waaxidin oo keligiisa, dhul kale hadday istaagaan. Markii hal dhul la istaago ayaa badidu soo baxaysaa. Oo fasa'aluunii, ay su-aashaan, maa shaa-u, waxay doonaan ay su-aashaan, oo facadaytu kulla insaanin, insaan kasta, masalata, su-aashiisa aan siiyo, maa naqasa daalika, icdahaasi ka nuqsaami mahayo, mimaa cindii, wixii agteeda ahaaday ma ka nuqsaami mahayo, ilaa kamaa kii oo kale maahna yanqusulmikhyadu, aalatu tulidu ay nuqsaaminayso, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo wey. Cirbad haddii bad la geliyo waxay ka nuqsaaminaysaa, saasoo kale wey. Weliba tan waxaa weeye, waxaa la yidhaha min baabi tamhiili lmacquuli bilmaxsuuse. Shayga macquulka ayaa maxsuus lagugu tamhiilinayaa maahane, Ilaahay khasaa'intiisa waxba ka nuqsaami mahayaan. Yaa cibaadii, addoommahayga, inamaa, in kale mehe, hiya, qisadu waxa weeye, acmaalukum, acmaashiina, uwafiiha lakum, uxsiiha lakum, inaan inii koobahayo wey. Camalkaas samaysataan waa inii koobayaa, meel baa inkugu qoraya. Axsaahum Allaahu, waa ta la dhahayo, yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu, axsaahu Allahu wanasuuh. Uma markaa kabacdi uwafiikum iyaha, uwafiikum adinka iyaha, acmaashii waa inii oofinaya qiyaamaha. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, saxiifadiisa qofkii khayr ka hela, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo, Ilaaha waafajiya daacadaas ha ku mahdiyo. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, khayr waxaan ahayn oo shara qofkii helana, yaa falaa yaluumana, yuusan la dagaalamin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mana wax kale yuusan la dagaalamin. Maxay? Nafsadiisa ayaa shahwaad ka dooratay, Ilahay ridihiisay ka dooratay. Waxay marka mutaysatay in lagula mucaamaloodo bimadhari cadlihi wey, iyo in meelaha fiican laga hoojiyo ayay mutaysatay wey. Marka nafsadiisa dhibaatadan ku waxaysaye, ase ayada ha la dagaalamo. Qaala Saciid bnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi, Saciid bnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu waa ninka xadiidka noo warinahayay bilowga hore. Kaana Abu Idriis baa wuxuu ahaa, ninka Abu Idriis la yidhaahdo oo taabicigaas ah ayaa wuxuu ahaa, idaa xadaa bi hada alxadiidi, xadiidkan oo kan hadduu ku sheekaynayo, wuxuu ahaa jaha inuu arumanayo calaa rugbatay, labadiis jil korkooda inuu ku arumanayo ayuu ahaa, tacdiiman lahu wa ijlaalan. Xadiidkan ayuu weyneynhayo wey. Xadiidkan marka waa xadiid oo cadiima oo rabbaaniya oo mushtamilun, shamlinaya, calaa qawaacida cadiimatin fii usuuli diin wa furuucihi wa aadaabihi waladiifi lcuyuuni wagayriha. Adkaaru Nawiga asagaa lagu khatimo. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Warawaynaa can ilimaami Axmed, waxaan ka warinay ibni Xambalin raximah llahu tacaala, waxaan ka warinay qaala inuu yidhi: laysa liahli Shaam, ree ahlu Shaamba uma ahaanin, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo ashrafu, ka sharaf badan, min hada alxadiidi, xadiidkan oo kana wey. Xadiidkan xadiid ka sharaf badan ree ahlu Shaam oo dhanba malahan. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.